Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan oo walaalka wariye Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga iyo gobolka Waqooyi Bari, deegaanka Dhadhaab. Walaalayaal, maanta mar kale arrin kale oo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, aad u muruga badan, taabanaysana qof kaste oo in hadday naxariis ku jirto muuqaalkan daawado. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 100 iyo dhowr sano jirta. Waa Xaawo Kaynaan, waa hooyadan aad aragtaan oo runtii dacdarrada, daryeel xumada, macaaluusha iyo dhibka ka muuqda aysan cidna qiyaasi karin. Waa hooyo waayeel ah, tuulo baadiya ku dhaqan, guri aqal horri oo dhammaaday oo dabaysha iyo dhaxanta iyo ceedceedda kuleylka iyo roobka aan midna celinaynin, sariirtii aloolka dhammaatay ee berigiis baadiyaha la joogay la isticmaali jiray bay ilaa hadda ku jirtaa. Runtii meeshan aad aragtaan bay ku jirtaan hooyadan Soomaaliyeed. Waxaa u sii dheer nafaqadarrada, gaajada iyo macaluusha aysan cidna tabar u haynin. Waxa kaliya ay isticmaali karto waa dheefta xoolaha, caano, caano, caano geel bay leedahay, loomana awoodo. Isla markaana cunnada nafaqaysan ee boorashta iyo waxyaabaha shurbadda loo yaqaano ma heli karto. Waxyaabaha nafaqada leh looma hayo. Ehelkeedana ama dadka ay dhashana waa dad iyaga laftooda aan waxba ku dhaamin dhanka dhaqaalaha awoodda.
Cunto, cunto, caano geel waan rabaa, caano adhi waan rabaa, caano geel waan rabaa, caano geel, caano geel waan rabaa.
Halkan waa guriga ku nooshahay hooye Xaawo Kaynaan Yuusuf oo ah hooyo Soomaaliyeed oo 100 sano jira, islamarkaana aan haysanin daryeel sida guri iyo waxyaabaha lamidka, goosha iyo nafaqo cunno iyo waxyaabo kala duwan.
Gaajo way qaban, waa dhibaataysnahay hooyo, 100 waa jiraa, gobol waan rabaa, guri waan rabaa, inta waan u dhibaataysnahay, midna ma haysto. Dhulkaas aan ku dhici habeen walba oon dhul ku dhici. Hadda garabkan waan ka jabna, cambadanaan ka duula. Inaa meel fiican iseexisaan aakharo intaan aan la gaarin adduunka aad anoo quruxan la igeeyo waan rabaa.
Haddaba hooyada Soomaaliyeed waxay si naxariis Soomaalinimo, bini'aadanimo iyo islaamnimo ku jirto cod dabacsan u leedahay guri, gogol, sariir, caano.
Caano geel waan rabaa, caano geel, caano geel, caano geel, caano geel, caano geel. Ma haystiyo, ma haystiyo, mana gegsan karo, mana qaadi karo, ma haysti, ma haysti, ma haysti cunto, sariir fiican iyo gogol fiican ma haysto, ma haysto, maya, guri fiican ma haysto. Wax aboor ku buri, wax quraanjada geli, wax daroorinta soo dayn, wax meel lagu cucubee ma ogiye, guri daqa ma haysto. Feedhaha maxay ii qaban weyde? Ma nooli wakaa magac feedhaha. Garabkan hadda wuu jaban yahay, maxaan ka duulay cadkan, saasaan u dhacay, waan garan, taasaan dhulka ku dhuftay.
Meeshay ku jirto waa dufullo iyo calalo la isku keenkeenay. Halkana ku jirta hooyadan Soomaaliyeed aragtaan. Meeshan waa sariirta ay ku jiifto, halkaas aad aragtaan ujeedaan. Meeshan waa maryahaas iyo dufulladaas iyo geedaha la isku keenay, isla markaana meeshaas bay ku jirtaa ood ujeedaan aloolkii iyo sariirta halkay ku jirto. Haatan waraabaha usoo geli kara, cayayaanka usoo geli kara, waa meel marka iska bannaan ah.
Cuntada, guri, guri wanaagsan, gogol wanaagsan, sariir wanaagsan yaan rabaa. Wax aan u kacahayoon aniga lugahay ku doonan ma jirto, waxaan xooggayga ku doonanna ma jirto, wax gacantayda ku jiro kolkaas warhoo ii soo gada aan dhihina ma jirto. Alla maxaan gacantayda meel ku saxarsaday amkaan xoogga lahaa. Xooggi ma jiro, xooggi ma jiro.
Waxii keena durbabo, war cunto macaansan macaan ii keena, war guri fiican i seexiya, war gogol fiican ii keena, war hooy dhinacayga dhulka amankaan sii saarahayo inta waa inaan saa dhaho day saasaan dhihi, aminkaan istuuri dhulka inaan ku dhici, inaan barkinta ku dhici ma sheegi karo. Daaraha barkood qorigo intuu ii galay yaambadaa i duri.